Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga hadalno warbixin iyo tala soo jeedin ku saabsan deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa marti sharaf iigu ah maanta Suleymaan Xuseen oo kamid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee weliba deegan magaalada Minneapolis. Waxaa kale oo barnaamijka nagala qayb gali doona Qaasin Cabdi iyo weliba Kaamil Maxamed oo ah salaadiinta deegaanka kasoo jeeda. Ugu horeyn barnaamijka aan su-aasha ugu horeysa ku bilaabay Qaasin. Waxaa jira dad badan oo isweydiinayo le talow Qaasin waa kee? Marka ugu horeyn waxaan rabay inaad waxoogaa bal warbixina naftaada ka siiso dadka adoo soo koobaya.
Kowsare, waa mahadsan tahay. Magacayga horta saad u sheegtay waa Qaasim Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Khaasatan waxaan ka mid ahay oo kaleeto dhalinyaradii aasaastay ururkii Dulmadiid ee deegaanka Soomaalida isbedelka keenay ayaan ka mid ahay.
Waa tahay, Suleymaan.
Sidoo kale Kowsar Maxamed Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Somali TV, Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil saaxiibkay. Anigu magacayga waa saas sheegtay, waa Suleymaan Xuseen Axmed, activist ah ama u dhaqaaqo gobolkan Minnesota guud ahaan, gaar ahaan Twin Citieska Minneapolis iyo St Paul, anigoo weliba haddana kasoo jeedo dowlad deegaanka Ethiopia.
Waa tahay. Markana aan siiyo kelmadiisa Suldaan Kaamil Maxamed. Haye suldaan, soo dhawow.
Waa salaaman tahay Kowsaray, adiga iyo Saleeban iyo adiga iyo maxaan ku rahdaa Siyaad Saalax waan leeyahay, adilmaha kuma jiro. Anugu waxaan kasoo jeedaa maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, qaas ahaan degmada Jarati.
Waa tahay. Barnaamijkeenu guud ahaanba wuxuu ku saabsanaan doonaa ama su-aalaha intooda badan ay noqon doonaan warbixin iyo weliba tala soo jeedin. Su-aasha ugu horeysa aan ku bilaaba ee Qaasin Cabdi, waxaa jira inaad deegaanka war badan ka hayso. Marka guud ahaan xogihii ugu dambeeyey iyo weliba meelaha aad adigu weliba sida gaarka aad diiradda ugu hayso, bal warbixin naga siisay annagana aan u fahamno xaaladdu siday tahay.
Kowsare, marka hore waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa bulshada deegaanka iyo madaxda deegaanka, ugu horeeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar iyo xukuumaddiisa. Deegaanka isbedel weyna ka dhacay tan iyo adiga xilligii maamulkii hore ee Cabdiilay uu meesha ka baxay. Waxyaaba badan ayaa deegaanka iska bedelaya. Dhawada wax loo yimid wafdi, waa markii ugu horeysay taariikhda oo wafdi deegaanka ka socda intay yimaadaan Minnesota, iyadoo ayna dad mudaharaad ayna banaanka joogin, dadku ay si siman uga wada qayb galeen. Arrintaas waxay ahayd arrin geesinimo leh, waxay ahayd arrin matalan ay dowladdu tallaabo ay qaaday. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay deegaanka oo lagu faani karo, walow ay jiraan caqabado badan iyo waxyaabo badan oo weli ay dowladdu ka gaabisay, laakiin si guud tallaabo waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa la gaaray. Wax badan oo kale tan waa dhiman yihiin.
Waa tahay. Suleymaan, waxaa jira sida aynu wada ogsoonahay inaad ka mid ahayd dhalinyaradii markaa wafdigii deegaanka kasoo ka yimi, inaad ahayd dadkii markaa iyagu aada u qabanqaabinayay. Markii aad ogaatay ama aada la fadhiisatay, maxaa xogtii ay wadeen kaaga baxay?
Kowsar, mar kale waad mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaan halkan ka salaamayaa xukuumad guud ahaan deegaanka oo ugu horeeyo mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa dhammaan ee xukuumadda, wasiiradii iyo guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Ethiopia. Marka xigta, su-aashaadaad i weydiisay haddaan u gudagalo oo ahayd maxaad kala kulantay maadaama aad ka qayb ka ahayd raggii soo dhaweeyey halkan kusoo dhaweeyey madaxda ama wasiirada gobolka deegaanka. Kowsarey, wax badan baan kala kulmay, isbedelo badan baan kala kulmay. Waxay ii soo baxdo ii caddaatay inaan deegaankii dib u dhis aan wada diyaarsannahay. Raggan aqoon-yahanada ee wasiirada noo yimidna ay ahaayeen dad bisil oo doonayo dadkii iyo deegaankii inay isku xiraan si horumar iyo wanaag iyo wadatashi loo sameeyo. Yes, caqabada badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira, dowladda wax badan ka gaabisa waa jiraan, tiina inaan cadeyno, laakiin ujeedkeenana uu noqdo inaan dalkii dib u saxno annagoo wada jiro.
Waahe, su-aasha kale haddaan siiyo suldaan ka mid ah salaadiinta deegaanka, waa Kaamil Maxamed oo halkan inagula sugan. Waxaa jira salaadiintu iyagu kaalin gaara oo dabcan ka duwan ta dadka kale hayaan bulshada qaybaheeda kale, ama mas-uuliyad dheeraada ayaa saaran. Idinka iyo deegaanka maxay tahay wada shaqaynteeda ka dhexaysa?
Waa mahadsan tahay, Kawsari. Annaga iyo deegaanka wada shaqayn fiican naga dhexaysa. Mataqaanaa ayaan dhoweyto oo mas-uuliyiinta dowladda ay halkan noogu imaadeen. Waa sidii uu sheegay saaxiibkay maaragtay Saleebaan, dadkii soo dhaweeyey mataqaanaa si fiican oo sharaf leh usoo dhaweeyey aan ka mid ahayn salaadiin ahaan. Sidaa awgeed annagu waxa weeye wacyigelin baan sameynaa bulshada deegaanka, sidii maaragtay ay bulshada iskugu xidhnaan lahayd ama dowladda loola shaqayn lahaa. Isla marhaanta dee shacabkiina wuxuu u baahan yahay maaragtay dowladda inuu xuquuq ka helo oo horumar uu helo oo mataqaanaa ay waxyaalo badan oo ay u baahan yihiin oo facility loo qabto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama si fiican halkan ugu dardaaranay, inay bulshadii ay wax u qaban doonaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Qaasimo, waxaad sheegtay in ay jiraan caqabado badan oo markaa adiga weliba aad deegaan gaara oo Shabeelle aad farta ku fiiqday.
Aad iyo aad.
Maxay tahay markaa caqabadaha xilligan kusoo aadan wafdigii, iyo mise caqabado waxaa jiray ka horeeyay wafdiga oo markaa aan cidi ogeyn oo markaa aad hadda ogaateen? Maxaa arrintaa ku faahfaahin lahayd?
Kowsare, aad u mahadsan tahay. Horta su-aashan aadaan u jeclaa inaad weydiiso, waana mahadsan tahay. Khaasatan gobolka Shabeelle, ani waxaan kasoo jeedaa degmada Feerfeer. Dhibaatooyinka aan rabo inaan kula wadaago bulshada deegaanka iyo madaxda daawanaysan aan la wadaago waxaa ka mid ah degmadaas dhibaatooyinka ka jira wax ay dowladdani keentay maaha, waa dhibaatooyin horu jiray oo qolyihii maamulkii Tigreeda ay sameeyeen. Marka dhibaatooyinkaas waxaan rajaynaynay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar inay wax ka qabato. Dhibaatooyinka beri siday u taagan yihiin. Marka haddaan dhibaatooyinkaas aan wax ka xuso, waxaa ka mid ah khaasatan degmada Feerfeer. Waa degmo aada u weyn, waxay masaafo ahaan u jirtaa degmada Shilaabo 148 kilomitr, waa adiga 150 kilomitr intaa u dhaxayso. Waxa waaye markaa fiirisa xagga horumarka, adiga iskuullada ku yaalla xitaa shan iskuul ma dhamo. Marka ay noqoto xagga maamulka degmada Feerfeer, dowladdu kama fiirsan markii qaabkii matalan markay xukunka la wareegeen degmooyinka qaabkii u dhisaayaan, sida degmooyinka loo degan yahay, cabashada jirtay, dhibaatadii ay xukuumadda maamulkii Tigreeda uu keenay, waxyaabahaasoo dhan ayagoon ka fiirsanayay dowladdu si matalan laablakac ah ayay maamulku dhistay. Marka maamulkii wuxuu noqday maamul aan dadka deegaanka matalin. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato guddoomiyaha degmada Feerfeer, wax maarata gobol kale ayuu ka yimid, Feerfeer aan lagu soo qoray. Marka maamulkii degmadu wuxuu noqday macnaha dad aan deegaanka u adeegin. Dhibaatooyinka marka khaasatan ay dadka deegaanka iyo degmada ay ku hayaan waxaa ka mid ah matalan dhibaatadaas waxaa kaalin ku leh madaxda gobolka Shabeelle oo degmadu ay hoos tagto. Tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Sooyaan, oo matalan rajaynaya inuu halkan iga daawanayo, guddoomiyuhu wuxuu matalaa degmooyinka dhan ee gobolka Shabeelle hoos tago oo ay degmada Feerfeer ku jirto. Waxaa laga rabaa, waxay ahayd inuu cadaalad u sameeyo dadka degmada wada degan, waxay ahayd cadaalad inuu sameeyo dadka markuu maamul u dhisaayo, barnaamijyada horumarinta, waxyaabahaas inuu cadaalad uga sameeyo. Marka guddoomiyuhu arrintaa ma sameynin. Bedelkeeda wuxuu sameeyey guddoomiyuhu inuu dadka degmada kala sooco, dad gooni uu maamulku dhiibo. Madaxda sare ee deegaanka oo madaxweyne Mustafa Cagjar uu ku jiro, cabashadani intaasoo jeeray gaartay. Xilligii uu xukunka qabsaday wuxuu madaxweyne ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Annaga Soomaalinimaana deeqdo, Soomaalinimada ayaana deeqdo." Arrintaas arrin aada u soo dhaweynay ahayd, maadaama madaxweynuhu uu ku yimid isbeddel annagu aan keennay, annagoo halis qaadanay xilligii aan matalan u dhaqdhaqaaqaynay ururkii Dulmadiid, oo halis badan qoysaskeenii iyo dadkeenii gudaha joogay xabsi badan ay galeen, dhibaato badan ay u mareen. Waxaan rajaynayna inuu isbeddel badan yimaado. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxbaan ka qabanaya dhibaatooyinkaas." Madaxweynuhu bishii markii saa loo doortay Feerfeer uu tegey, adiga dhex tuulooyin badan oo sii maray, wuxuu yidhi: "Waxbaan ka qabanaya dhibaatadii haysto, waa arkaa." Laakiin madaxweynuhu arrintaa waxba kama qaban. Tan labaad oo taa waxaa dheer, madaxweynaha waxaa Jigjiga ilaa muddo hal sano ah xilliga uu xukunka qabsaday odayaal ka soo jeeda degmada Feerfeer iyo Mustaxiil ayaa madaxweynaha waxay la joogeen Jigjiga. Intaasoo jeer waxay hortaagnaayeen maalin kasta xafiiskiisa. Marnaba Madaxweynuhu waa muuna siinin fursad uu ku dhageysto odayaashaas.
Haddaan kaa dhex galo halkaa, Qaasino, ma madaxweynaha fursadda siin waayey inuu la hadlo, la fadhiisto, mise dad ka sokeeyo oo matalan isku xidhiidh u samayn lahaa in odayaashii deegaanku sugayaan? Ila madaxweynihii isagu ma ogaan karo dadka, liiskii waa loo hayaa, ciddii ballamaha doonaysay waa loo hayaa. Halkaas ma madaxweynaha toos u abaaraysaad leedahay waa isaga qofka diiday? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, maxaa cadeymeed u haysaa?
Waa mahadsanta, Kowsar, su-aashan inay weydiiso arrintan. Madaxweynaha, Madaxweyne Mustafa Cagjar, waa nin muxtarima oo madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin aada u wanaagsan, isbeddel wanaagsanna keenay. Laakiin arrintan waan ku dhaliilayaa. Sababtan ugu dhaliilayana waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaalinimo, wuxuu qaabilay odayaashii deegaanka kasoo jeeday, degmo kasta, gobol kasta ayuu qaabilay. Marka ma garanayo sababta ay ku dhacday inuu madaxweynuhu qaabili waayo odayaashii kasoo jeeday Feerfeer iyo Mustaxiil. Ilaa hadda ay Jigjiga ku sugan yihiin qaarkood, suldaamadii ay joogo, odayaal kale ay joogo. Ilaa muddo hal sana ah ayay xafiiska madaxweynaha maalin kasta hortagaayeen oo mar kasta lagu qoray liiska.
Warkaasi ma gaadhin madaxweynaha markaa?
Warkaa sida ay noo sheegeen qolyaha haynta, madaxweynaha waa gaaray.
Marka waxaad toos u cadaynaysaa maanta in madaxweynuhu yahay ninka ka dhaga adeegay inuu dhagaysto deegaankaas Mustaxiil iyo Feerfeer?
Yes, masa aan arrinta aan caddaynayo.
Waa tahay. Waxaa jiray inaad soo dhaweysay ama aad ka mid ahayd nimankii wafdiga ahaa oo markaa dowlad deegaanka oo madax aada u culus ay ahaayeen. Maxay tahay sababta ugu muhiimsan ee ay u yimaadeen markii aad ishor fadhiisateen, iyadoo ahayd weliba markii koowaad ee la arko madax miisaanka iyo culayskaa leh oo ka yimaada deegaanka?
Kowsarey, waxaan dhihi karaa sababtay u yimideen ayagaa garanayay, laakiin sidaan annaga aan u uga warqabno iyo guud ahaanba deegaankii, waxay ahayd runtii inay kalsooni abuuri karaan qaranjoogii, dadkii qoraxda joogay ee dowlad deegaankii iyo qurba joogii. Waa qodobka koowaad, taasoona hirgeshay oo dad badan fikrad qabeen maaragta isbeddelka ay ka hirgeliyeen. Qodobka kaloo labaadna wuxuu ahaa ugu muhiimsan investment, inay dalkii maalgashi la gashado, taasoon aad u taageerayo oon aad u jeclaystay runtii, sababtoo ah annagu Soomaali haddaynu nahay eedayadeena mar walba iska badan, waxaa laga yaabaa inaan qof isku eedeeno, iyadoo jirtoon ognahay runtii. Aniga gobolka Afdheer baan kasoo jeedaa, magaalada Jarati, caqabado badan iyo waxyaalo badan baa jira, laakiin haddana maadaama uu wafdigana soo gaaray uu hogaaminayay, khayr Allahasiya, ninka la dhaho madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wasiiradii kale aadka u qiimo badnaa, kalsooni ayay ka abuureen dadkii dalalkii ay wada booqdeen. Marka hore waxaa laga aaminsanaa ama loo sheegi jiray dadka dad warxumo tashiil ah oo aad mar walbaba dowladda kasoo horjeedo oo dhibaateeyo ayaa mar walba maaragta hadalladan miidiyaha badi u marin jiray. Laakiin annagu maanta waxaan marinaynaa miidiyaha aan hawada u marinaynaa toosin, tala bixin iyo wada shaqayn. Xukuumadda uu ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ballan qaaday oonu mar walba ku dhawaaqa Soomaalinimo, taasaana na deeqda. Wax Soomaali ka hooseeya inaysan jirin ayaana na deeqda. Marka madaxweyne hadda waxaan leeyahay toos waxaan u doonaynaa, khaasatan anigu gobolka hadda aan kasoo jeedo markaan tusaale ahaan kasoo qaado ama 11-ka gobol ee dowlad deegaanka ah, inay direct oo la shaqeyn karaan dadweynaha shacabka iyo madaxweynaha ama dadweynaha shacabka iyo wasiirada. Waxaa halkaa inaan ka saarnaan doonayaa dadka u dhaxeeya ee iska gada eena isku dirka keena. Haddaad aragtid dad gadoodsan ama dhibaataysan, ma aha wasiirada khaladaadka badi ma aha ee waa dad u dhexeeya. Marka taa ha iska ilaaliyaan marka koowaad. Marka labaadna waxaynu u baahannahay annaga nafsadeena shacabka dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobolba ee gobolkan aan kasoo jeedo ugu horeeyo, Kowsare, inaad ogeyd mooji, ee 2500 oo qof oo hoolka maalinkaa fadhiday ee wasiirada nala joogeen uu hogaaminayay mudane madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan Faarax, waxaan ku dhawaaqay nabad oo aan weli ku dhawaaqay deegaankan ka soo jeedo oo ah gobolka Afdheer, magaalada Jarati. Nabaddaa waxaan ugu dhawaaqay ma ahayn caqabado ma jiraan, caqabado badan baa jira, dhibaato badan baa jira, khaasatan gobolka yaga. Waxaynu dareemaynaa weli gobolada ugu hoose ee dadku dowladda ay ilowday. Se haddana waxaan nabaddaa u qaadanay wixii hore dhan xalaalka dhalay baan wada qaadanaynaa dowladda agreementkaasaan doonayna inaan la galno, dalkiina saxno, dibna u dhisno.
Gacmuhu wada jir bay wax ku gooyaan. Dowladeennu iyo annaga oo shacabkii dowlad deegaanka ah haddaanan noola dhexaynin oo ciddan maaragta maqaarsaarka ee annaga iyo dowladda ama madaxdan isku kayradirayso dhexda laga saaro, wanaag badan baa dhalan lahaa. Dalkiina waynu beeran laheen, annagoo qurba joogna dib u dhis baan ku samaysan laheenoo beeraheena iyo guryaan ka samaysan laheen. Ilmahan halkan noogu korayaan ood og tahayna dhibaatada halkan caqabadaha ka jiro qurbaha, dib baan ugula noqon lahayn deegaankii.
Waa tahay Suleymaanow, intaanan ka bixin kelmadaada, waxaad markaa aad sheegtay inay abuureen kalsooni markaa dadkii qurba joogta ahaa iyo weliba madaxdii gudaha joogtay. Kalsoonidaas imika maadaama iyagii dalkii dib ugu noqdeen, wax ma ka qabsoomeen ama ballamihii iyo waxyaabahaad isku ogeydeen ilaa hadda calaamado ama tilmaamo ma noo sheegi kartaa oo ah wax ay qabteen hadda oy fuliyeen?
Su-aal aad u qurux badan baad i weydiisay. Horta marka hore halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, inkastoon shakhsi personal ahaan aniga aan isu naqoonin, laakiin waxaan garan karaa hay-adda u shaqeyn jiraan 15 sano kasoo shaqeeyey ee United Nationka ah. Waxaa jira wax la dhaho ethic code, ama waxaa jiro wax dadka markay bartaan inay xaaraan ku dhacaan ama ay dhibaato ku dhacaan ay iska ilaaliyaan. Reasonkan usoo qaaday hadalkaa waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan aaminsanaa markii hore dowladdani inay baaba tahay iyo xukuumadaniba ay dadka dhibaatayso, laakiin markay noo yimaadeen oon wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii uu hogaaminayay mudane Ibraahim aan la wada fadhiisanay, waxay ahayn dad dhammaan bisil, siyaasad ahaan u bisil, deegaan ahaan u bisil, aqoon ahaan u bisil, kartideedina leh, doonayana na dhegaysanaya shacabka iyo shaksi shaksi, ayagoo daalan, cuntaynin, waqti helin, seexanin ayay annaga una dhegaysanayeen. Marka su-aasha kalood i weydiisay ood ahaydna wax maxaa ka soo laabtay, waxaa jirta wasiirada hadda way laabteen. Shalay waxaa isoo xiriiriyey, isoo wacay, khayr Allah siiye, mudane Doctor Cabdiraxmaan Hurre oo igu dhahay waa naba tagnay, haddaad tihiin qurba joogna toos baan u wada shaqayn doonaa. Marka hadalkaadii oo ahaa maxaa ka soo laabtay, wasiiradii markay tageen dib bay noo soo waceen, wayna soo xiriireen, waxay noo sheegeen inay naba tageen oo aynuna wada sii shaqayn doono. Saasaa marka waxay dhalisay kalsooni iyo wanaag inaanu wada shaqayni karno, saasaana wax lagu gaari karaa.
Waa tahay Suleymaan, oo qurba joog baa tahay adigu, wax badanna kama ogid deegaanka gudaha. Waxaa jira cabashooyin badan oo weliba deegaanka aad sheegtay hadda aad dadku ay u cabanayaan, u qaylinayaan. Maxay tahay isbedelka iyo ballamaha ay ka rajayn karayaan mar haddii ay iyagii dibaddii u laabteen, mowqifkiinuna uu intii qurba joogta iyo dadkii gudaha ku jiray uu aada u kala fog yahay, oo idinku iminka dareenkiina uu yahay mid isbedel weyn iyo tallaabo horumara aad ka filanaysaan? Dadka gudaha ku jira maxay filan karaa? Yaase la xidhiidhaya oo la isleeyahay halkaa iyo halkaa ayay wax ka bilaabi karayaan?
Su-aal fiican baad Kowsar i weydiisay. Dadka gudaha ku jira wax badan way og yihiin oo way naga waaya dheragsan yihiin, laakiin hal baa meesha ku jirta oo caqabad ah, caqabadaas oo ah aqoon la'aan. Badi dadka aqoon la'aan baa udhexaysa. Tusaale haddaan kaaga soo qaato, anigu deegaankan kasoo jeedo, qoys dad aan nahay oo adeerkay ilmo rag u dhalay oo lix bay hal mar ciidanka dileen. Reasonka iyo sababtay ku dileenna waa lagu qaldanaa. Waa midda hadda aan madaxweynaha u faraya iyo xukuumadda aan la idiin dhexaynin. Markaan leeyahay waa wax aniga i taabtay oo igu dhacay. Lix wiil oo walaalo aynu nahay oo ilmadeer laxmi aynu nahay ayaa hal mar la dilay, ciidankaana dilay. Dad ciidan ahaa oon cidna dhegaysanaynin ayaa raggii dhallinyarada iska xabadeeyey. Sheekadana way dheereedoo waxay ahayd, haddaan hadba runta u taabto, dadka dowladda anigu deegaanka kasoo jeedo way wada ciil qabaan, sababtoo ah wax wasiir oo hadda deegaanka ku matalo oo deegaanka intaa la eg ballaarkiisa iyo baaxadiisa suldaankaaba ka sheekeyn doonaaye, ma haystaan marka koowaad wasiir ku matala deegaankooda. Marka labaad ma haystaan ciidanka ninka booliiska ama ugu sarreeya ama labaadba hataa ma haystaano. Waa dad mar walba usha ku dhacda, maaragta ee la dhibaateeya. Rag fara badan oo ciidda ka badan oo hadda Jigjiga ku xiran, Jarati ku xiran, Hargeyla ku xiran ayaa Jarati kasoo wada jeeda oo deegaankaas ah.
Marka Suleymaanow, caqabadaha iyo dhibkaa tirada badan ee aad sheegayso ee deegaanku qabo, halkana haddaad idinkii qurba joogtii u hadli lahaa, u doodi lahaa, aad halkan mahadnaq iyo ammaan iyo goobaabo iyo aad ka jeedisaan, miyaan halkaa isku dhac kale ka imanaynin oo aan bulshadu idiin arkayn idinka niman markaa un ujeedo gaaro kale oo aan dantii shacabka waxba ka ogeyn? Adoo su-aashaa soo gaabinaya si aan ugu gudubno suldaanka.
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican baad i weydiisay. Caqabadahaas jira darteed markii horeba waxaan ku dhahay xalaal ka dhalay. Waxaan xalaal ka dhalay oga aan ugu dhahay waxay ahayd wasiiradu markaan dhagaysanay aqoontooda iyo kartidooda iyo hadafka ay leeyihiin dalkan inay sabata bixiyaan.
Ayaa annagana deegaankeena iyo meelahan kasoo jeedna u sheegaynaa shacabkeena inaan annaga nafsadeena ishagaajino. Waa runo, annagu hadda dadkii waxay ka sugayaan dowladdii, wax ka sugayaan. Tan dhibaatada ugu badanna waa taas. Marka qofku inuu dowlad wax ka sugo, irsaaq ka sugo ma ahane, waa inuu isaga dhaqaaqaa, waa inuu beer abuur sameyni karaa, waa inuu at least wax sameyn karaa. Annagoo qurba joogna waxaan isleenahay haddii aan dalkii nabad ku qabnaba oon ma aragta aan nala soo dhaweynayo, annagana maalgashi baan samaysan lahayn. Marka way jirtaa caqabada, laakiin Kowsaray, su-aasha haddii weydiisa oo ay ahayd caqabada hadday jirto idinkana aad ammaan halkan ku haydaan, annagu marnaba ma ammaanayno. Waxa jira un baan sheegaynaa. Waxaynuna doonaynaa deegaankii inaan toosino si wanaagsan oo wada jir ah.
Waa tahay. Kaamil Maxamed waa suldaan ka mid ah salaadiinta deegaankaas, xogo badanna haya kolleyto iyo deegaanka iyo horumarku haatan gaadhayo. Suldaanka si kooban oo weliba guud waxaan u weydiin lahaa, maadaama waqtigu aada inoogu yaryahay, maxaa horumara ee ilaa iyo hadda deegaanka aad kasoo jeedaan gaar ahaan uu haatan ku tallaabsaday? Maxaa kale oo aad isleedihiin ka salaadiin ahaan iyo odayaashii markaa wadanka kasoo maqnaa, markaad wada tashateen madaxdii halkan idinku yimi, maxaa u arkaysaan inay markaa horumar in laga qabto ama isbedel la sameeyo ay tahay, iyadoo dhan walba laga eegayo dhaqaalihii iyo amnigii iyo meelo badan laga eegayo?
Waa mahadsantahay Kawsaray. Waa runtaa, dadku wuxuu u baahan yahay dadku horta waa shacab iyo dowlo. Dowlad haddaa maqasana shacabka weeye. Ilaa waxa weeyaan dadkii waxay u baahan yihiin waxyaalo badan bay u baahan yihiin, facility sida maarata waxbarashada, caafimaadka, biyaha way u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay ayaan dhaweytana mas-uuliyiinta halkan noogu imaatay waan u sheegnay, xasaan anugu si toosan ugu sheegay. Waxaa jira maaragtay waddo laami oo hadda ka imaatay Ethiopia oo imaatay magaalada Jarati. Wadadaasi markay imaatay dhulkii waxaa weeyaan tuulooyinkii aad baa loo buuxiyey, dadweynihii tuulooyinkii aad u degay. Marka meeshii awal hore tuulo yaray hadda waxay noqotay magaalo weyn bay noqotay. Marka meeshii mar hadduu dadkii u buuxsamay oo populationkii uu batay, meeshaas waxay u baahan tahay dadkaas maaragtay inay dowladdu ay horumariso, sida qabalaha maaragtay Xagar Maqor oo kale oo madaxweynuhu hadda ka hor intuu tegey isagoo oo kormeera ay u soo jeediyeen maaragtay shacabka inay meeshan degmo u qalanto, asagana indhihiisa uu ku soo arkay. Waayo waxa weeye suuq weyn bay leedahay, xoola dakhli badan baa dowladda ay ka helaysaa marka ay mataqaana maamulkeedii iyo degmadeedii lama dhiso, dowladda dakhli baa ka soo gelaya, waayo suuq weyn bay leedahay. Marka waxaan leeyahay meeshaasi dee waxa weeyaan xuquuq bay leedahay, ama waxbarasho ha noqoto ama maamul ha noqoto, dee dowladdu inay hoos u fiirisaa loo baahan yahay. Tan kale uu ka hadlay aqoon-yahan mataqaana Salebaan, waxaa jirtaa niman la laayay oo waxaa jira oo reerka ah, faamilka iyaga ah oo lix nina. Nimanka iyaga dowladdu waxaan u baahannahay inay xuquuqdooda ay bixiso, ilaa dowladdaa laysay. Waxaa lagu laayay qabale ka tirsan magaalada la yidhahdo Baarey oo la yidhahdo Gorayaal ayaa lagu laayay. Marka nimankaas ayagana waxaan u baahannahay, waan u sheegnay mas-uuliyiinta maalin imaatay, in xuquuqda ay lahaayeen iyo diyadoodii la bixiyo. Sidaa awgeed waxaanu leenahay anagu de dadkii waxaa weeyaan dowladooda inay mataqaanaa ay hoos u fiiriso waxay u baahan tahay oo facility inay u qabato, wixii mataqaanaa ee maamula inay siiso, wixii horumarin oo mataqaanaa ay u baahan yihiin in la siiyo. Arrimahaasaan anagu baahannahay, waana ka wada hadalnay. Waxayna dheheen mataqaanaa arrimahaas markaanu tagno kililkii ayaana mataqaanaa wixii uun cabashi iyo wixii dhib aanu eegaynaa bay dheheen.
Aan usoo laabto Qaasin, adigoo siinaya weliba kelmadii ugu dambeysay. Qaasinow, waxaa jirta cabashooyin iyo tabashooyin, intay nololi jirtaba cabasho way jiraysaa meel walba adduunka. Waxaana tidhi madaxweynuhu waxa uu khudbadiisii koowaad yidhi Soomaalinimana deeqda. Waxaa jira guddoomiyaha degmada inaad tidhi deegaan kalu ka yimi. Miyaanay kula ahayn maadaama uu madaxweynuhu yidhi Soomaalinimana deeqda meel kasta in laga keeni karo, oo uu qofku maadaama uu horta Soomaali yahay meel walba uu markaa isagu uu ka talin karo?
Su-aal aada u fiican waayo, Kowsaray. Matalan madaxweynuhu qodobka haddii uu yidhi haddii dadka deegaanka oo dhan ama degmooyinka oo dhan laga dhaqan geliyo sida nidaamkii dib u curashada oo degmooyinka oo dhan la isku shaandhaynayay oo guddoomiye degmo una kasoo jeeda degmo kale la geynayo, gobol una guddoomiye gobol gobol kale la geynayay, gobolka kasoo jeeda maahe, haddii isku shaandhayn noocaasi ay jirto oo deegaanka dhan ay ka jirto, taasi waa cadaalad.
Waa tahay.
Haddii laakiin guddoomiye inta meel kale laga keeno dad uunan matelin, dadka oo matalan xuquuqdoodii uu meel uga dhacayo.
Dadkaanu matelin maxaad ka wadaa? Macnaha
Waxaan ka wadaa tusaale ahaan, okay, tusaale ahaan Tusaale ahaan aan arrintan hoos usii galo.
saas loo raaco. Waay.
Horta arrinta Feerfeer ka jirto deegaanka meel ka jirta ma laha.
Waata.
Dhowr dhacdaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhacdada hadda aan tusaale ahaan degmada 85% dadka degan maamulka degmada kuma jiraan.
Waaya.
80 iyo 90% dhulka degmada dadka degan degmada maamulkeeda kama tirsan. Xagga horumarinta, marka laga soo tago degmada Qalaafe iyo Mustaxiil waxay isku jiraan 90, Mustaxiil iyo Feerfeer waxay isku jiraan 50, Mustaxiil Feerfeer waxay u jirtaa Shilaabo boqol iyo waxay u jirtaa 148. Dhulka intaa u dhaxeeyo iskuullada ku yaala 10 ma dhamo.
Waaya.
Xilligii madaxweyne, arrintan waxaan rabaa inay dadka qaarkood ay fahmaan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xilliga uu joogay shanta iskuul xilligiisa la dhisay, shanta iskuulna waa shaqaynayeen xilligaas. Hadda uu madaxweyne Mustafa Cagjar uu joogo oo isbedel deegaankii ka dhaqan galay, shantii iskuul hal iskuul oo ka mid ah oo ay qurba joogtu gacanta ku hayso oo degmo qabalaha Farjan la yidhaha ku yaallo ayaa ka shaqeeyo. Arrinta kaleeto, arrinta oo aan kuleeyahay guddoomiyaha degmadu dadka ma matalo, waxaa ka mid ah maalin dhaweyd wiil yar oo waxaa jiro halkan aan ku hayo raalligahaada muuqaalkaas. Wiilkaa yar da'diisu waa adiga 10 sano waa ka yaryahay. Maalin dhaweed bahala qaniinay, adiga bahalan la aqoono xayawaana qaniinay, waa suuxay. Meel aada u fog adiga Feerfeer u jirto ilaa iyo 70 kilomitr ayaa gaari dameer looga soo qaaday. Feerfeer waxaa taalla ambalaas, ambalaas ma qaadin, ma soo laguma doonin. Tan degmada la keenay, meel yaroo isbitaal ku taalay, nin Etoobiyaan oo jooga wuxuu yidhi ilmaha waxba kama qaban karno, meesha ugu sokaysa oo la geyn karaa waa magaalada Goday oo loogu helayo cirbadihii suntan matalan lagu daweyn lahaa. Warqad referral oo soo qoray guddoomiyaha loo geeyey, guddoomiyaha iyo hoggaanka oo isla jooga, warqadii waa jejeexay. Ilmahaas aabbihii dhalay wuxuu halkaa ka soo saaray gaari baradho geeyey Soomaaliya. Gaari baradho oo rarkii soo rogo oo faaruqa ayaa halkaa laga soo saaray, Jigjigaa la geeyey ilmihii oo suuxsan. 2 maalin oo kale ayuu waddada kusoo jiray ilmaha suuxsan, sidaa xaaladiisu ay tahay. Marka sababta aan kuleeyahay marka ma matalaan waxaa taasaa ka mid ah. Hadda degmada Feerfeer waxaa ku xiran 13 oday. Waxaa loo soo xiray qabiilkay yihiin dartiis. Waxaad tihiin qabiil hebel, dembi maadan gelina, laakiin qabiil hebel aad tihiin.
Wasiirka amniga halkan inala jooga, arrintaan kala hadasheen?
Wasiirka Xuseen Qaasim waa ismaqalnay, laakiin si toos iskuma hor fariisan. Muxuu ahay adiga arrinta qadiyadda waan ka warhayaan. Waxay yidhaahdeen marka Xuseen Qaasim
Cid kala hadashay ma jirtaa oo hor wixii waxaynu u baahan nahay in way tiri iyo wuu yidhi inaanay ku dhammaanin. Cid madaxdii ugu sarreysay la xidhiidhay oo ay wax ka diideen oo markaa la odhan karo madaxdii waa tan iyagiibaa wixii diiday miyay jiraan?
Wafdiga hadda noo yimid deegaanka ka yimid halkan qaar aan kulannay, arrimaha deegaanka ka jira waa u sheegnay. Waxay yidhahdeen arrinta meesha ka jirta waan ka warhaynaa, waxbaana laga qabanaya, laakiin waxaan u baahannahay ficil aan u baahannahay. Ilaa rajaan muddo dheer kusoo jirnay dowladda madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaan lahayn ayadaa wax keeni doonta. Waxaan rabaa dhacdooyinka inaan ku daro arrintan muxuu ahaay ilmaha ka sokow. Maanta haddii Feerfeer gudihiisa ay hooyo ku foolato, labay mid noqonaysaa: inay dadku Soomaaliya u qaadaan oo Soomaaliya la geeyo, iyo inay dadku gaari caadi intay usoo qaataan la Jigjiga ama Goday loo keeno, haddii kale isku qurbaxdo.
Deegaanada kale markaa ma la qabaan dhibkaas mise waa wax Feerfeerun gaar u ah?
Dhibaatadan Feerfeer ay ku badan tahay waa horumar la'aan waa ka jirta marka laga hadlayo mustaxiil wixii bariga ah, wixii laamiga bariga ka ah, walow mustaxiil sayida ruuxda dibadhac uu ka jiro.
Waxaan kusoo koobaynaa, qof walba waxaan siinayaa kelmadiisii ugu dambeysay iyo fariinta aad halkan rabtaan maanta inaad madaxda idinku matasha deegaanka iyo madaxweynaha markaa maamulka deegaanka Mustafa Cagjar, fariinta ugu muhiimsan ee rabtaan idinka oo markaa present garaynaya ama halkan u fadhiya dadkii markaa wadankii jooga deegaanka deganaa, maxay tahay fariintiinu? Hal hal baan doonaya, Qaasin, inaad bilowdid.
Waa mahadsan tahay, Kowsaray. Fariinta aan gudbinayo waxa waaye madaxweynaha deegaanka iyo xukuumaddiisa waxaan rabaa inaan fariintaan gudbinayo waxay tahay: waxaad gacanta ku haysteen mustaqbalka bulshadan, waxaad gacanta ku haysteen mustaqbalka dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa mas-uuliyadooda ka saarantaha hooyada masaakiinta tuulo kasta oo ay deegaanka ka joogto. Waxay mas-uuliyadooda ka saaran tahay ilmo kasta oo deegaanka ku jiro in siduu ku helaa waxbarasho. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan ku baaqayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo madaxweynuhu waa ereygaas uga mahad celinaya, laakiin ereyga ha ku diro Soomaalinimo iyo sinaan. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Haye Suleyman, adigoo soo koobaya.
Kawsar, waad mahadsan tahay. Kelmaddan kusoo koobaya horta waxaa weeye, marka ugu horeyso waxaa jirtay Dr. Xuseen Qaasin, wasiirka, markuu halkan yimid su-aalihii aan badi watay waxaa ka mid ahaa lixdii wiil een anigu qaraabada ahayn ee la dilay. Dr. Xuseen waan wada hor fariisanay, waan la fariistay. Arrinkaa markaan kusoo hadal qaaday, waa ku mahadsan yahay inuu telefoonka kor u qaado, uu dowlad deegaankii waco oo uu dhaho, u wareysto, uu dhaho booliskii ninkii ugu sarreeyay, arrintii maxaad ka qabateen qurba joogtooda iyo raggii ila joogaaye? Bartiina loogu ballan qaaday, uu dhahay dhiigaan bixinaynaa. Horta taa inuu fuliyo wasiirka aad baan ooga codsanayaa. Codsiga kale ama su-aasha dambe ku gabagabaynaya waxaa weeye, waxaana deeqda nabad, waxaana na deeqa Soomaalinimo, ka hoosena ma ogolin. 11-ka gobolba waan u hadlayaa in cadaalad laga shaqeeyo, sinaan in loo wada helo, inaan qabiil loo arkin qofka aad ku soo saartaan shakhsiyaadka aqoonta leh, kartida leh ee deegaanka sabata bixin karo. Ilaahu mid gobol kale laga keena maad Afdheer keentaan, laakiin ha noqdo qof quality leh oo tayadi leh oo dadkii fahmi kara ha noqdo, uusan noqonin qof adile ku adeega dadkiina aan dan ka lahayn. Iyo deegaan walbaba isku tashi iyo wanaag bay leeyihiin, deegaan walbaba in dadkooda loo madax banneeyo oo ayagana wixii wanaag iyo positive ay ka shaqeeyaan ayaan ku darayaa. Halka qoloba kodoo dheeraa jira oon ku daraya, Xagar Moqor waxaa jirto Jarati ilaa Xagar Moqor waa ilaa 20 qabale baa ku taallaa. 20-kaa qabale waa dhul aada u ballaaran. Ugaaskaa kolaba kusoo koobi doono hadaladiisa. Dhulka aadka u ballaaran mega projectyada dowladda deegaanka ay siiyaan ma helaan, aad bay oga dambeeyaan. Codsigaan ka codsanaya madaxweynaha iyo wasiirada dhammaanba halkan iyo wafdiga noo yimaada sharafta badnaa ee aqoonta lahaa waxay tahay bal ayagana inay dadka liita oo gobol walbaba, not only deegaankan gobolkan kasoo jeeday, 11-ka gobolba inay cadaalad iyo sinaan ka shaqeeyaan. Annagana haddaynu nahay qurba joog, qaran dumis inaan noqono ma doonayno, oo waxaynu doonaynaa dalkii inaan dib u dhisno, maalgashi samaysano, dadka deegaankana horumarin iyo aqoontooda sare loo qaado. Qof markuu aqoon iyo tayo la siiyo ayuu wax noqoni karaa, laakiin qofka hadduu aqoon iyo tayo iyo wanaag lahayn, de weligiis hoos buu joogayaa. Marka si aan dalka sare u wada qaadno, aynu wada shaqeyno insha Allah.
Waa tahay. Kelmadda ugu dambeeya, inagoo weliba aada usoo koobayna waqtigoo inagu yar, aan siiyo Kaamil Maxamed oo ah suldaan.
Waa mahadsantahay Kawsari. Anigu waxaan soo hayeen mataqaanaa madaxweynihii iyo maamulkiisii aan halkan ku wada hadalnay. Waxaan leeyahay dee anigu meesha aan ka soo jeedo waxa weeyaan waa kilil ahaan ama Soomaali ahaan, laakiin haddanana waxa weeyaan gobol ahaan ama degmo ahaan baa loosii kala babaxaya. Anu gobolka Afdheer aan ka soo jeedaa, degmada Jarati. Waxa weeyaan annaga hadda faamil ahaan markaan xaqiiqdan ka hadalno, waxaan ku xaqaranahay nidaamka xagga dawliga ah. Maxaa yeelay guddoomiyaha degmada markaan ka soo qaado degmada Jarati, Xayle Salaase ilaa Maxamuud Cabdi Cumar, intaas annagaa guddoomiyaha degmada ka ahayn, waana laga bedelay oo waxa weeyaan qof kalaa laga keenay meel kale. Taas marka waxa weeyaan waxaa u baahan tahay dadka in la isku baalansan gareeyo. Tan hadda qof walba degmadu jooga, degmadu jooga isagaa guddoomiye ka ah, soo maaha? Dadka Soomaalida waa isla degtaa, waa la wada degan yahay, laakiin de mudnaan baa jirta. Beelaha beel walba qofta inuu guddoomiye isagu meesha uu ka yahay way jirtaa. Tan labaad oon ku darsanayo waxa weeyaan waxaa la bixiyey degmooyin baa la bixiyey. Degmooyinka la bixiyey beelahan deris nahay, beelahan deriska nahay waxaa weeyaan sida Cawliyahan oo kale laba degmaa la siiyey, sida matalan beesha Gure degmaa la siiyey, beesha Dagoodi degmaa la siiyey, beesha ku xigtay weyneed baan anagu hayn. Waxaan u baahnay marka in anaguna xuquuqda degmooyinka dadka kale shacabka lala deg ay helaan inaan helaan u baahnayn. Marka maadaama dadkin la deganaa xuquuq la siiyey oo degmooyin la siiyey, annaga waxaan u aragnaa mataqaanaa halkaas dowladdu inay maaragtay xoogaa ay nagu istaagtaan u aragnaa. Maxaa yeelay dadku waa isku xuquuq, dowladdan ayada dadka maamusha, dadkana dowladda ayadu hoos jooga. Marka waxaa loo baahan yahay xuquuqda dadka la siinayo in loo baalansan gareeyo oo la fiiriyo oo la eego arrimahaas mataqaanaa ay dowladdu inay ka shaqeyso, dadka ay wanaag wada samayso iyo sinaan baan u baahannahay.
Waa tahay.
Intaas ayaan dabcan maanta kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan kaga wada hadlaynay arrimaha ku saabsan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo weliba tusaalooyin iyo weliba cabashooyin ay halkan kasoo jeedinayeen saddexda marti sharaf oo maanta oo barnaamijka inagula sugnaa, waa Qaasin Cabdi, Sulaymaan Xuseen iyo weliba Kaamil Maxamed. Tani intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan alla.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7-da beri. Banana Pay waa fursadaada.